Guys, final xafladda waa ka imaane. Inkastoo horta reer Nairobi wax xaflad loo qabto ma ahan noloshaydana. Haddaan Nairobi Maariya xaflad ku qabsata aa maqashaana.
May waalatay, xirxira.
Xirxira, wallaahi bilaahi. Anaa waxaa laii qaataa gurigayga shan qof, 10 qof ugu wacdo.
Ani marka
Waa xafladii ugu ballaarnayd oo loo dhigay bye bye Fartuun Balbalaarka sagootinteedii iyo Maariish Beauty oo afka furatay markii ay aragtay wixii ka dhacayay xafladda, go-aanna ku gaartay xafladba inaysan ku dhigan Nairobi. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta le, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan aad iga dheehanaysaana waa bartiinii, waa barteennii, waa bartaan kulmi jirnay, waa Laakaha Media Pro. Aad iyo aad baa umahadsantihin. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay. Allah ayaa mahad iska leh. Intaa kadib, walaalayaal, sii share gareeya barnaamijka Boqortooyo, subscribe saara channelka, like-ta waxa weeye meel dheer bayna gaarsiinaysaa, gambaleelka furo si aad u noqotid qofka ugu horeeya oo muuqaaladeedu gaaraan. Intaa kadib waxaynu ka hadli doonaa walaashan Fartuun Balbalaarka oo xaflad ballaaran loo dhigay, Maariishna aynu halkan kusoo gudbin doono, iyaduna hadallo ay ku hadashay oo runtii tusinaya meeshaas wixii ka dhacay. Marka bal xafladda inteeda wanaagga ah aynu ku soconnay, daawo.
Maqaawiirtii ayaa mambila ay ku dhalay ee madaxda shiilaad ka timi cussaney yana maanta maal baan ku dhiibayaa oo Muqdisho nimankiila way ku meersan tahay.
Abaay macaan, soo laaba mar labaad, insha Allah ku sugaynaa.
Ismaanka ruux dhakhtariya sumadii dabiiligu dhiigan Cismaan Dheeman yu dilin iga dhay.
Hees jacayl buu qaaday. Markuu heesta jacaylka qaaday wuxuu xusuustay Cismaan Dheeman. Cismaan Dheeman yuuse dilin kulaha.
Cismaan Dheeman yu dilin haaga iga dhaya dhibtayda dareemaya iga dhaba wanaagida daawada.
Wallaahi waxaa anigu aad ula tacajabay horta Nairobi waa wax kale, meel loo dhigo iyo meel la dhaafsadaa ma jirto. Reer Nairobi waa gob bini aadana oo socota, waa gobtii oo bini aadana oo caadi u lugeynaysa, dad wada macquul ah, dadkii bulshada Soomaaliyeed dhexdeeda caanka ka ahaa oo la yaqaanay oo qiimaysnaa oo sharafta lahaa ba isugu yimi si wanaagsan oo qurux badan. Iyadii baa iska shakiday kulaha Hindi Hindi baan isu mileeyeyba, macnaha Fartuun Balbalaarkaba ma ahi. Qaabka loo soo qurxiyey iyo qaabka laga dhigay la yaab bay ku noqotay. Bal aynu ku socon.
Nairobi inta joogta horta hore waa lii salaamay. Caawa inaan Balbalaarka inaan naag Hindi ah baa kala kasaara saara.
Maseera xil intaa ku gaartay karaanaa maqashaa. Fartuun waxaa ku leenahay safar salaam, walaal macaan, Muqdisho tag. Annaga reer Muqdisho aada u jecelnahay soo dhaweyntooda, baybaydooda, wax walbana ka qayb galno.
Balbalaarka reer Nairobi waa jecel yihiin. Hoolku wuu buux dhaafay, maasha Allah. Waxaa ku leenahay safar salaamo, maasha Allah. Waxaa kale kolkaan iga buuranayso gabadha eedadu ahay Mustalifo, maasha Allah. Waan wada salaamaynaa, safar salaamo.
Second, waxaa leeyahay walaashay Fartuun, soo dhawow mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afaraad. Waa ku xunay inaan soo dhaweyn kuu qaban weyno oo caawa baba.
Runtii sida inoo muuqata oo qof walba oo caqli leh uu arko, Fartuun Balbalaarka waxaa loo soo dhoweeyey soo dhoweyn qiimo badan, soo dhoweyn aada iyo aada cajiib u ah, si ma garanaysaa sharaf leh oo macquul ah oo runtii 100% aada u cajiib ah ayaa loo soo dhoweeyey walaasheen. Marka xafladeedu aada bay u qurux badnayd, laakiin gabdhaha Soomaaliyeed oo ma garanaysaa gabdhaha Soomaaliyeed gebi ahaanba dhib kama jecla qayb qaabka fowdada ama fowdo iyo buuqbuuq iyo waxaa iyo badanaa ma jecla gabdhaha Soomaaliyeed.
Waa laga yaabaa gabar gabar xoogaa laga yaabaa inay iyadu iska qaylo badan tahay iyo waa dhacdaa, laakiin kuma badna, waa mid iyo labo. Maariish marka wuxuunbay hal arrin oo waxaa jirta markaynu dad Soomaaliya nahay, dhinaca kala dambeyntu waa inugu yartahay. Dadku bini aadanka in badan oo ka mid ihi waxay jeceshahay in nidaam iyo kala dambeyn iyo xasilooni ay dhacdo, laakiin waxaa jira innaga haddaan idhaahdo dadka Soomaaliyeed waa fawdo ku kor, runtii u malayn mayo inaan ku dambaabayo. Dad waxay nahay Soomaalida inta badan qaarkeed baan oran karaa, laakiin inta badan dad maaragtay ay ku samaysan tahay fawdadu oo iska fawdo jecel. Gabadhan marka walaasheena runtii waxay dareemeysaa, aad bay waxay u dareemeysaa in uu jiray fawdo inay jirtay bay dareemeysaa marka, oo nidaam xume inay jirtay. Bal muuqaal yar bay ka duubtay arrintaa, muuqaalkeedaasaan soo qaadanaynaa, bal aynu dheegano wax yar.
Guys, finally xafladda waa ka imaane. Inkastoo horta reer Nairobi wax xaflad loo qabto ma ahan, noloshaydana haddaan Nairobi Maariya xaflad ku qabsat aa maqashaana.
Way waaratay, xirxira.
Xirxira, wallaahi bilaahi, anaa waxaa la ii qaataa gurigayga shan qof, 10 qof ugu wacdo.
Macnaha hadalkaa wax kale kama keenin, aniga saan dareemayo waxa ka keenay oo keliya waa fawdo yar ay ka arkaysay xafladdii. Xafladdii waxay ka dareemaysay in xoogaa kala dambayn la'aan ay jirto, wax kale maaha. Anigu saan isleeyahay waa kala dambayn la'aan baa jirtay aroosyada iyo xafladaha iyo xoogaa saxmadaa badan ama buuqaa badan, qayladaa badan, fariiso dadkii iyagoo kuraas loo dhigay. Dadka Soomaalida iyagoo kuraas loo dhigay, ummadda kale oo bini aadanka ah kuraas baa la dhigaa, kuraastaasay dadku fariistaan. Laakiin dadka Soomaalida kuraas baa loo dhigayaa, waxaa loogu talagalay xataa kuraasta ha kala sarreyso, kan ugu horeeya ha hooseeyo, ka ku xiga ha sii kala sarreeyaan, si aan dadku waxba u arki waayin, dadku saa ugu wada jeedaan dhammaan. Iyadoo saa ay tahay, haddii si kasta meesha loo habeeyo, bini aadankaa kale marka la eego, miyaad aragteen waxaa lagu leeyahay Santiago Bernabeu waxaa fadhida 66,000 oo qof. Qof qof jiiraya ma aragteen? Ama Old Trafford 68,000 oo qof baa maqlaysaa baa fadhiya. Wembley 36,000 oo qof meel ay fadhido baadan arkayn, buuqna ka arkayn, waxbana ka arkayn. Keliya waxaa la istaajiyaa isboortka, waa la jecel yahay, waa dad aada loo jecel yahay, taageerayaal waali ah bay leeyihiin. Niman magac leh oo aada loo jecel yahay oo laacibiina baa ku jira. Niman askar aan ahayn, macnaha xoogaa u tababaran oo nidaamka brotokoolka ilaalinaya baa saa u taagan. Iyaguna waxa weeye kow, labo, saddex, macnaha ma aha kow, labo, saf kuma jiraan. Macnaha eeg, waxaa ka garanaysaa 36,000 ama 66,000 oo qof baa dadka saa ugu wareegsan garoonka oo dhami, 50 qof ma dhammaa hadday kusoo yaacaan ka waran. Waa dad nidaam leh oo iyagu maskaxda nidaam kaga jiro oo ma garanaysa. Marka inagu laakiin Soomaalidu waa fawdo ku nool. Soomaali haddaynu nahay waa fawdo ku nool, fawdaynu ku nool nahay, nidaamkii uma jilicsanin, ma qaadano. Kuraastii oo taal baynu kasoo kacaynaa, meesha la imanaya qof walba inuu isagu qofkan xafladda loo samaynayo ama fanaanka markaa taagan ama qofka caanka ah oo taagan isagu inuu la kulmaa jirta, ama madaxweynaha ahdo, madaxweynahaas inuu isagu salaamaa jirta. Waa wax dadka oo dhammi u wada baahan yihiin. Ma u malaynaysaan 36,000 ama 66,000 oo fadhiya Old Trafford oo taageerayaasha Manchester United ah Cristiano Ronaldo oo ciyaaraya inay gacanta ku dhigaan oo salaamaan? Ma inaysan jeclaan bay idinla tahay? Qof nacibi kuma jira dee. Waa taageerayaasha u sacbinaya hada aad aragteen, way jecel yihiin.
Laakiin fawdaysan ahayna, nidaamkii bay la qabsadeen, nidaam bay ku tarbiya, halkan mar, halkan mar, ha dhaqaaqin, ma garanaysa. Wixii inaga diinta islaamku ina faraysay bay iyagu iyagoo gaalo ah qaarkii ay iyagu u arkayeen inay okay tahay ka qaateen, sababtoo ah dhaqamada qaarkood diinteenna qabtaba, sida ballanta oo kale iyo waxyaabo badan oo aad la yaabaysa aad leedahay oo dadkan hadday ashahaataan horeyba maaragtay jannada kabaha looga. Laakiin dadka Soomaalida ahi, innagu markaynu Soomaali nahay fawdo weeye, fawdaynu nahay, dad fawdo ku kor abaynu nahay. Marka gabadhan waxa ka hadlinaya wax kale maaha, afka waxay u furatay wax kale maaha. Heer waxay taagan tahay inay tiraahdo xafladba Nairobi no. Nairobi waa meesha ugu xalfada quruxda badan, waa meesha ugu hanaan badan, waa meesha ugu wanaagsan dhinaca xafladaha. Waa eg Fartuun Balbalaarka sagootinteedii, imise ruuxoo caanaa taagan, imise qof oo ummadii bulshadii taageerayaasheeda keliya maahaane, imise shakhsi oo caana baa garab taagan oo walaasheed caawinaya, walaashood caawinaya oo garab taagan. Macnaha waa meel aada u wanaagsan weeye, dhinaca ma garanaysaaye soo dhoweynta iyo ku wanaagsan oo sharaf dadka ma garanaysa. Qof yimaada oo aan qaab maaragtay sharfoon loo soo dhoweyni ma jiro. Haatan marka bal aynu kusii soconno, gabadhu kolba waa qaraacan tahay.
Guys, finally xafladda waa ka imaane. Inkastoo horta reer Nairobi wax xaflad loo qabto ma ahan, noloshaydana haddaan Nairobi Maariya xaflad ku qabsata aa maqashaana.
Way waalatay, xirxira.
Xirxira, wallaahi bilaahi, anaa waxaa laii qaataa gurigayga shan qof, 10 qof ugu wacdo.
Ani markaa hoolka tagtid oo Maariya maanta arooskeedii ama
Aroosa Nairobi aroos ka dhiganaa.
Dhegeysta adi, Maariya arooskeedii ama xafladeedii haddaan maqla Maariyo inta dhegta kusoo qabta adoo hoolka fadhisid aan lugta kusoo qabta kusoo jiiday gabadha.
Hey.
Wallaahi bilaahi soo jiid, wallaahi haddaan Nairobi aroos ku dhigto. War waxaa nadaamba malahan, xataa marti idin joogta xataa ma yaqaanaan abo.
Baarkan uu tagay ma kan TikTok.
Xataa waxay taagan tahay aroos kuma dhiganayo, maanaa aroos ku dhiganaya, hey bay taagan tahay sidii reer Jabuuti, Jabuutiyaan bay noqotay. Haatan Maariish kolba waa ka qaylisay, wax kalena maaha, waa iska fawdo yaroo ka dhacday baa laga yaabaa inay aragtay iyo iska day fawdo kala dambeyn la-aanta waa iska jirtaa, buuq mikrofoonka lagula dhegaayo haddii la doono, haddii la doono kuraasta laga soo kacayo, la iska imaanayo. War walaalow deganaan, dadka inta degan baa ku yar, dadka Soomaalida inta degan baa ku yar. Ay marka deganaantaa ku yar, wax kale oo meesha jiraan ma jiraan, fawdada ay nagu badan. Marka intaasaan rabay inaan insha Allah idinla wadaago. Waxaan idinkaga tegayaa asalaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Nooli kulanteed.